Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa warka ugu weyn ee ku aadan De Bruyne iyo weliba horyaalka Sacuudiga sida looga xiiseynayo, update-kii saxiixdii ugu dambeeyey, xidigaha lagu hardamayo, inta badan baan diradda ku saari doonaa xubintan suuqa. Waqtiyadan oo kale ayaan ku faaqidnaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Aanu ku bilownay nadiga Torino ee wadankaasi Talyaaniga waxay heshiis la gaartay wiilkii Che Adams. Waa taqaanaa Che Adams, wuxuu ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta markaasi nadiga caanka ee aad garanaysaan, isla markaana cajiibka ah ee Aston Southampton cafwan. Di Marzio ayaa warkan sheegay oo wariye Talyaaniga, isla markaana aada loo qadariyo. Nadiga kubadda cagta Al-Itixaad ayaa markaasi heshiis ku dhow inay la gaarto wiilka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, sida Man City la tilmaamayo, iyadoo inay iibin doonto ninkan, iyadoo wararka qaar ay leeyihiin maadaama isagu heshiiskiisa 2025 ku dhacayo, Sacuudiga hadda inuu aadaba suuragala. Mail ayaa warkaasi sheegaysa, ama Daily Mail waddanka Ingiriiska ama Mail Sport waxaa marka De Bruyne halkaas buu isagu aadi karaa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Suuqa kala iibsigu mar walba xiise gaara buu isagu lahaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Onana wuxuu ku baasay tijaabadii caafimaadka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi aada ogeydeen, heshiiska wadahadalkana uu isagu jiray aadna markaasi Aston Villa isu dhisaysaa sanadkan. Aston Villa markaad fiirisid waxay ka mid noqonaysaa kooxaha ugu adag xilheereedka dambe. Markaad eegtid difaac adag bay haystaan, qadkooda dhexe oo hadda Onana ay kusii darsadeen, ha ka tago Douglas Luiz, laakiin booskaasi kay keensadeen kama liito, inuu ka ficnaada mooyaane. Markaad fiirisid weerarka, yani weerar incredible ba haystaan, weerar ani aan dareemayo yani inaysan sahlanaan doonin. Marka iyaduna waan arki doonaa. Weli waxaa Manchester United ay wadahadallo kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria, iyadoo la tilmaamayo wadahadalada in heerkii ugu dambeeyey ama marka ay gabagabaa marayaan. Waxaana leeyahay heer uu isagu soo baxay Uli Hoeness, madaxweyne sharafeedkii kooxdu leeyahay De Ligt waa Hollandes, tababarihiisuna waa Hollandes, marka waa isku jinsiyad, dhibba kama jirayo hadduu nala sii joogo, laakiin xidigaan iibinayno maaha Upamecano. Caadiyan si kasta u liito mustawa ahaan, Upamecano kama liidanayo De Ligt, xitaa qaladaadkiisa iyo mashaakilada isagu sameynayo yani maaha mid ka liidan karo, laakiin waxay kutusinaysaa in wax unay jiraan, in sheekadu gabagaba iska tahay, in bixitaan uu jiro, in almost gabagaba ay ku heshiiyeen ama wax walbaba la dhameeyey runtii. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey haddii aanu eegno, isla markaana in badan aanu markaa dul istaagno, wax badan baan ku hayaa. Wararka caawa aan ku haya waxaa ka mid a weli Atletico Madrid inay xiiseynayso qaadashada wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay push garaynayso nadiga kubadda cagta markaasi Atletico Madrid qaadashada wiilka la yidhaahdo Alvarez, laakiin City diyaaro maaha in xitaa miiska hadalka ay ka fariisto. Laakiin Pep Guardiola la haddii ninkan uu isagu yidhaahdo "Walaalow, anigu waan baxaya," dee wuxuu leeyahay "Ahla wasahla, waad mahadsan tahay, haddaad rabtid inaad waxay soo dhawow, anigu kuguma dhegani, thank you very much," yani waa iska bixi kartaa. Odagu albaabada u furaya, waa Leroy Sané la baryay, waa iska diid, waa la buriyey, ma baxaa lalahay. Hadda waad ogeedeen ma jirto odaga haddaad tirahda "Anigu waan baxaya," maya maku dhahay, waa bixi kartaa waa lagu leeyay. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaameysaa. Markaasi wararka la helayo suuqa kala iibsiga markaasi Barcelona markaad eegtid, warar badan baa laga qoraya. Markaad eegtid canugoodu Lamine Yamal, isaguna maanta aad baa loo hadalhayay, laakiin Matteo Moretto isagu maanta wuxuu ka hadlay laacibka markaasi. Wuxuu yidhi xitaa haddii la keeno ninka, hadduu yimaado, waxaa jiri doona xidiga baxaya markaasi, weliba laacib weerarka ayaa tegi doona, taasoo aan la ogyahay. Matteo Moretto weli wuxuu leeyahay xitaa Barcelona weli waxay raadinaysaa dariiqadii ay ku bixin lahayd markaas, oo iyadoo aan laacibin markaa iibin, taasoo aan sahlanayn, mana sahlana markaas. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa, aad buuna ugu dhow de weliba hadaladii ugu dambeeyey Nico iyo Barcelona isku dhawaanayaan sida la tilmaamayo, aad baana warkaas ugu jiraa. Marka.
Barcelona FIFA waxay ka helaysaa lacag dhan 2.5 milyan, lacagtaasoo ah magdhow Araujo dhaawiciisa markaasi iyo dhaawacyada xidiga badan hadday kaa dhaawacmaan wadamada xulalkana lagu soo dhaawacmo, FIFA dakhli ku siinaysa, waad ogtiin sooma? Waayo Araujo hadda wuxuu isagu u safray waddankaasi Finland, halkaasoo qaliin isagu uu ku marayo. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Markaad eegtid xitaa war deg deg oo hadda goor dhaweyd ay qortay shabakadda La Vanguardia, waxay leedahay laacibka isagu wuxuu rabaa naadiga uu danaynayaa, laakiin weli ma dhamaanin sheekadiisu, mana fududo markaas. Lamine Yamal waxaa la arkay isaga oo xiran maaliyadda 11aad ee kooxda Santos, weliba Neymar Junior ninka isagu markaas isagoo sare u haya. Marka masalan canugu waa Neymar, isagu si kasta u ahaadaba lejanadii Barcelona uu kamid ahaa, si kasta u baxayba. Marka waqtiyadii ugu dambeeyey marka hataa Maradona qaaban wanaagsaneyn buu kaga baxay, Ronaldo Nazario ka fiiri hadda marka Messi ma Barcelona gabagabadu waxa waaye Figo, laakiin xoogaa waa uga dhadhan qaraareyd markaasi o. Marka waan arki doonaa. Marco Goyo waa uu isagu Barcelona uu kala laabtay falowga markaasi. Marco Goyo markaad eegtid hore wuxuu Barcelona follow bay u ahayd, sooma? Waad ogeedeen, hadda wuu kala laabtay followgii. Waa laidin kala laabana, maxaa idinku ninka waa buriseen? Maxay tahay? Ogsoonow Jordi Tamares wuxuu isagu rabaa inuu soo sharxo madaxweynenimada, musharaxa marka madaxweynenimada Barcelona. Marka wuxuu yidhi ninkii ahaa Guardiola aan kala sheekeysan doonaa buu yidhi waxyaabaha xasaasiga ee kooxda Barcelona haddii ani madaxweyne aan noqdo. Markaas saas madaxweyne haddii lagu noqon lahay dad badan aan noqon lahay. Marka ninka hadda wuxuu leeyahay muxuu ahaa hali ogolaa weliba 2025-ka Barcelona garoon cajiiba loo dhisaya, weliba garoon qaab cajiiba loo sameeyey ayay iyagu la iman doonaan. Markaad fiirisid qadkiisa dhexe, macnaha gudihiisa bartamaha marka la eego, qolka labiska markaad fiirisid, derbiyadiisa marka la eego, wow, yani si incredible ayaa haddaba loo sameynaya. Isla markaana markaad eegtid wuxuu noqonayaa mid kamid a kuwa ugu quruxda badan marka la eego Barcelona markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey. Weli waxaan leeyahay sheekadii ku aadanayd aad baa laisugu dhegan yahay, sheekadii ku saabsanayd sheekadii Dani Olmo. Weli Barcelona, Man United, Man City wila hadda maya. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay laba naadi ayaa ugu dhow, xitaa Man United lama sheegin. Barcelona iyo Bayer labadaa naadi ayaa miiska hadalka u fadhiya. Haddii lagu heshiiyo Barcelona ninka hadday qaadato, aniga fikirkii hadday weydiisid, ninka hadday qaadato Barcelona Dani Olmo lacag ku qaadato ma qabto, lakiin hadday ku fashilanto Nico waxaa laga yaabaa Dani Olmo inay aadaan. Marka ma garanayo, isku day waa jiraa, laakiin waan arki doonaa markaas. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.